Shirka jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, xubno ka mid ah dhalinyarada kubadda cagta ee gobolkaasi Awdal ayaa waxay dhaliilihii ugu adkaa ay u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, waxayna ku eedeeyeen in kooxdii ku ciyaaraysay wasaaradda maaliyadda Somaliland uu kala diray, taasi oo sheegtay in dhalinyarada Somaliland ee iyagu inta badan xiiseeya kubadda cagta ay niyadjab ay ku noqotay. Dhalinyaradan kubadda cagta ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa ay ugu baaqeen in dhalinyarada kubadda cagta la dhiirigeliyo, islamarkaasina si looga jiheeyo aafada tahriibka iyo sidoo kale balwadaha. Waxaana dhalinyarada ay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ka codsadeen in dhalinyarada la dhiirigeliyo, islamarkaasina wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland uu tallaabadan uu qaaday uu wax ka qabto. Dhalinyarada shirka ugan jaraa'id oo arrimahaasi kaga hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtiina ah markaa kabtankii wasaaradda maaliyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaan xaggan baaq uga soo jeedin doonaa wasiirka ciyaaraha ee cusub. Waxaanan codsi u diri doonaa marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Baaqaan diraya waxa weeyaan, anoo ku hadlaya markaa afkii kooxda wasaaradda maaliyadda, soona dhisnayn muddo fara badan, taariikhna leh, inuu maanta wasiirkii cusbaa uu kooxdii wasaaradda maaliyadda uu si rasmiya u kala diray. Taasina dee dhalinyaraan ahaan iyo ciyaartoy ahaanba ma aha wixii xisbiga Kulmiya uu ku soo galay kambeynka.
Muusena waxaan leeyahay madaxweyneheenna Muuse, maalin baa waxaad nagu soo martay Gabiley adoo furaya garoonka Power League, annagoo ku ciyaarayna koox Boorama ka socota oo inamada maaliyadduna hadda ku jiraan. Markaa Cabdicasiis Samaala kula socda ka xasuustaa mas-uuliyiintii. Markaad nala hadashay waxaad sheegtay inaad adigu kubadda ku fiicnayn horay. Horta waa runtaas. Dee matiibaad ka dhabaysay oo kuma fiicnid oo xaggan dib usoo eegi maysid oo howlahaaga kalaa ka fara badan. Maalinkaana ma waxaad noo khabaysay wasiirkanaad soo waday oo ahaa wasiirkan dhalinyarta iyo dadkan kala dirdiraya? Haddaan ognahay maalinkaa inaad wasiirka soo wadana, dee maalinkaa wax uun baynu kala ogaan lahayn.
Degmada Boorama hal koox oo mishaar dawliya qaadatahay ma jirto. Si waraaba utaaga ama saambala ayaan uga wada tirsannahay kooxaha, hadday dowladda hoose tahay, hadday wasaaradda maaliyadda tahay, hadday duulistii hawada tahay, kooxahaasi mishaar kuma qaataan. Laakiinse maanta waxaa dhacday hal koox oo moral ahayd oo la hiigsanayay inuu wasiirkii maaliyadda uu kala diray. Markaa waxay tahay macnaheedu tahay intiina kale ee kooxaha saambalka labada halkiina ku jooga laydiima soo socdo. Taa macnaheedu marka waxa weeye dee xukuumadda waxay aan ka filaynay kamaanu helin, waxaanu ka helnay markaasi tan iminkaanu arkayno. Marka waxaan madaxweyne ku leeyahay, dhalinyartu waa waxa weeyaan waa halbowlaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay dhalinyartu mooralka aad ka dishaan oo mooral ka xumaadaan, dhalinyartaasi waxa weeye waa kuwa waddanka qalaasa iyo xaaladda amni darraa soo wada doona weeye. Haddii aad aragto waddan dhalinyartiisu ay cabanayso, ay ka cabanayso shaqalaan, ka cabanayso, ay ka cabanayso waxyaabihii entertainmentiga ahaa. Kubaddu waa entertainment. Adduunyada waad aragtaanoo garoonada waaweyn waxaa la isugu keenay intaas oo malaayiin oo qof baa daawata. Intaas waxaa lagaga mashquulinaya waxa weeye waa siyaasadda dowladda laga mashquulinaya.
Anigoo ah tababaraha kooxda maaliyadda gobolka Awdal, kuna hadlaya afka kooxda maaliyadda gobolka Awdal iyo dhammaan ciyaartooyada kooxda maaliyadda, waxaan halkan baaq uga dirayaa wasiirka maaliyadda. Annaga ka koox ahaan wasaaradda maaliyadda gobolka Awdal waxaanu ku ciyaaraynay muddo 2 sanno ah si voluntary, annagoonan biyo sixaa ugu yaree aanan maalinna ka qaadin. Haddana hami iyo hididiilaan hayno, cid baa role model noo ahaydoo ciddaasi halka ay gaadheen mar baad gaadhaysaan baan islahay. Se laakiin maanta xaalka iyaga waxaad ka dhigtay sacaqal wiishu aa ku quusatee, oo ah kuwii aanu ka dhiganayno hormuudka ee noo ahaa hormuudka eenu lahayn sidoodaad maalin dhow idinkuna mushaar u xaadiri doontaan, ayaabad iyagii kala dirtay. Iska badaa annagoo soo soconnay waxaad naga yeeli doontana. Halna waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ahayn dhallinyaradii dooratay, waxaan ahayn dhallinyaradii u ololeynaysay, waxaan ahayn dhallinyaradii ku qanacday buugga uu soo bandhigay xisbigu, qaabka uu dhallinyarada u maaraynayo iyo waxa uu dhallinyarada u hayo. Se maanta tiibaad rajadii na gashay maalintaa yaa waxaad moodaa rajabeel. Madaxweynuhu maalin uu hadlayey wuxuu yidhi waxaa imaan doonta in badanoo tidhaahda fartayda eedayay. Dee malaha madaxweyne, dhallinyaradu maanta inay fartayda eedayay tidhaahda, malaha waxaa ka qurux badnaan lahayd fartayda ku badhaanayay. Horaa loo soconaya.
Horaa loo soconaya adima waxay noqotay dib baa dhallinyarada loogu soo noqonaya.